Warkii waa fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegey dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallo la qorsheynayo in ciidamada dowladda ay ka fuliyaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud. Diiradda waxaa saaran magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, halkaasi oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa ku sugan Dhuusamareeb mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale halkaasi tegey, iyadoo wasiirka gaashaandhigga uu wafdiga madaxweynaha qayb ka yahay. Abaabul xoogle ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, abaabulkaasi oo maamul goboleedka Galmudugna uu qayb ka yahay. Waxaana lasoo bandhigay ciidamo dadka deegaanka iska soo ururiyeen, iyadoo oo sidoo kale ciidamada dowladdana ay halkaasi ku qulqulayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa la sugayaa bilaabashada wejiga labaad ee howlgalkan iyo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana dowladdu hadda ay diiradda saaraysaa in magaalooyinka ay Galgaduud kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo gobolka Hiiraan sidoo kale laga saaro, si loo soo gebagabeeyo howlgalkan laga fuliyey qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Imtixaankan waxaa galay ku dhowaad 33,000 oo arday. Kaalinta koowaad waxaa sanadkan galay gabar lagu magacaabo Deeqa Maxamed oo ka mid ahayd ardayda ka timid magaalada Kismaayo, gaar ahaan iskuulka Faanoole. Wariyaheenna Abshir ayaa warkan inoo haya. Waxaan sidoo kale warkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aynu la yeelanay iyo warbixin gaara oon ka diyaarinay Deeqa Maxamed Cabdulaahi.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay natiijada imtixaanka qaran ee dowliga ee ay galeen ardayda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday bahda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, ra'iisul wasaaraha dalka iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn, natiijada ardayda kaalmaha galay iyo qaabkay u galeen ayaa waxaa ka hadashay mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Kaalinta koowaad waxaa gashay Deeqa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dugsiga Faanoolo, degmada Kismaayo, 92.6. Kaalinta labaad waxaa gashay Faaduma Cabdulaahi Axmed Cali, dugsiga Mucaasir, degmada Hodan, 91.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay ee waxaa si wadajiro u galay labada arday ee kale Cabdisalaam Saalax Cabdulle Maxamuud, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqshiid, 91.43. Waxaa kaalinta saddexaad kula jira Muuse Maxamed Xasan Nuur, dugsiga Horyaal, degmada Kismaayo, 91.43. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Shamse Xuseen Siraad ee dugsiga Alawaan Sare, degmada Garbaharey, 91.26. Kaalinta shanaad waxaa si wada jira ugu jiro saddexda arday ee kale ah Muniira Mukhtaar Maxamed Nuur, dugsiga Shodhog, degmada Xudur, 91.14. Kaalinta shanaad waxaa kula jirto Jihaan Nuur Axmed Maxamed, dugsiga Macalin Cadow ee degmada Hodan, 91.14. Kaalinta saddexaad waxaa kula jira Cabdulaahi Maxamed Cabdi Warsame, dugsiga Ibraahim Cigaal, degmada Cabudwaaq, 91.14.
Gudoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka socday bahda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo ka socday gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda ku dhawaaqista natiijada imtixaanka dowliga. Waxa ay tilmaameen ardayda Soomaaliyeed in iyadoo dalka ay duruufo ay ka jiraan, haddana ay muujiyeen dadaal muuqda.
Markii tirada ardada la sheegayay oo halkan waxa lasoo tilmaamaya, hal shay baa maskaxdeeda kusoo dhacay. Markii aan jaamacadda ka soo laabtay, waxaan ka shaqeeyey sectorka waxbarashada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay hal arday oo ka mid ah ardaydii waxa way aan isku galaaska ahayn, oo galaaska wuxuu ka geli jiray lambar 4. Waxaan ku warniyo, maxaa kugu dhacayo, maxaa ilaa hadda samaysay? Wixii warniyo, waxbarasho baan sugaya, waxa waye weli waxa waye jaamacad ma aanan gelin, waxbaan isugu kaytoosin, waxaan jaamacad iskaga bixin karana ma aanan helin. Ilaahay wuxuu qadaray ardaygii lambar 4 galayay, waxbarashadan ka shaqeynaya, institution ka shaqeynaya, inaan deeq waxbarasho waxa waye uga helo. Waxaa igu soo dhacday marka 32,000 oo arday, imise arday baa waxa waaye culays noocaas waxa waaye uu fuuli doonaa, oo iyagoo ardaydii ugu baraydsanaa ah, ardaydii waxa ugu qiimaha badnaa ah, imisaba culays noocaasa soo waajihi doona.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka jaamacadda Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadayaa waxbarasho lacag la'aan ah ardaydii ku guulaysa kaalimada hore ee bixin doona midowda jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waxaa farxad inoo ah ardayda ugu badan ee gobolka Banaadir ee ku guulaysatay imtixaankan. Midda xigtana waxaan baraarujin doonaa insha Allah ardayda meesha ka dhacday, tirada meeshaas lagu sheegayna waxaan dhihi doonaa insha Allah in dadaal badan ay muujiyaan, ee qalbigooda ay xoojiyaan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay yihiin ubaxii dalka. Waxa uu tilmaamay inay sameeyeen wax walba oo ay ku kobcin kareen aqoontooda. Waxa uu u mahadceliyey waalidiintii wakhtigii geliyey ardayda kaalmaha hore imtixaanka ka galay.
Waxaan ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan, 12 sano soo waday, oggolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda, kuna guulaystay inay imtixaanadaas oo duruuf adag ee laga soo maray aadna loo ilaaliyey ay ku guulaystaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyaga, waalidiintood, macallimiintoodii, maamulayaashoodii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan. Waa maqasheen maalmihii imtixaanka lagu jiray mudaharaadyo la samaynayay. 33,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayaanu kor istaagnay, mid kasta sooyaalkiisa waxbarashada iyo meesha uu ka soo bilaabay. Sabab ma jirto 30 arday loogu diiday inay imtixaanka galaan, laakiin sistamku ma oggola qof aanan jidkaas iyo sooyaalkaas aanan soo marin. Markaa sistamkaas soo tufay kuwaasoo bannaanka u soo saaray. Waxaan u oggolaanay cabasho inay sameeyaan oo ciddii cabanaysa aan dhegaysanno oo aan ogaano, kadibna aan tusno waxa sida ay yihiin. Runtii la tiigsannay dad isku dayay iyaga oo dugsiyo iyo waxyaabo kale adeegsanayo inay ardayda luuq ka soo geliyaan oo sooyaalka waxbarashada ay ka khaldaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa waalidiinta inay ku cibro qaateen, ardaydu ay ku cibro qaateen. Sooyaalka waxbarashada ardayga in la ilaaliyo qayb waxay ka mid tahay nidaamka iyo dadnimada qofka ee la dhisaya ayay ka mid tahay. Taana waxay ahayd darsi kale oo aan ka baranay.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in ardaydii kaalmaha hore galay ay muujiyeen dadaal muuqda. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay wakhti badan gelisay waxbarashada dalka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kaalimaha galay, kaalimaha hore. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku baastay imtixaanka ee form four-ka ama dugsiga sare. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo maamuladoodii, madaxdoodii, dhammaan waad guulaysateen, wax fiican baad samayseen, Allah idinka abaalmariyo, waana idin wada hambalyeynayaa. Ardayda saan sheegay meeshii ay rabeen aan gaarinna, waxaa laga rabaa inay dadaal dib dambe ay u bixiyaan oo ay sanadka dambe insha Allah ay meeshii ayaguna soo gaaraan.
Abshir ayuu kaasi ahaa oo inoo soo gudbinayey munaasabadda ku dhawaaqidda natiijada imtixaanka ee dugsiga sare ee sanadkan, munaasabadaasi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka qayb galay. Intaa kadib waryaheenna Abshir Cabdulaahi ayaa la kulmay Deeqo oo ah gabar kaalinta koowaad, waa gabadha kaalinta koowaad sanadkan ka gashay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Kismaayo ayayna ka timid. Wuxuuna weydiiyey guud ahaan su'aalo la xiriira xaaladdii ay wax ku soo baratay iyo dareenkeeda. Warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Hooyo waxay iskaga jirta galeyda iyo waxyaabahaas ee magaalada ka jirtay. Marka aabana wuxuu iska ahaa injineer oo yani guryaha iyo waxyaabaha dalaal camal ah.
Deeqa Maxamed Cabdulaahi oo dhigata dugsiga Faanole magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka qaran ee dowliga. Deeqa dadaal weyn ayay muujisay marka loo fiiriyo in ay ka soo dhexbaxdo ku dhowaad arday Soomaaliyeed oo dhan 33,000. Deeqo oo gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka qaran ee dowliga ayaan wareysanay. Deeqo waxay sheegtay in waalidkeeda waqti badan ay ku bixiyeen, duruufana ay wax ku soo bareen. Soo dhawow Universal TV, ku soo dhawow. Balse u aragtaa kaalinta koowaad ee imtixaanka qaran ee dowliga inaad gasho?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka hore waa salaamaya dhammaan madaxdii marti sharafta halkan kasoo qayb gashay. Marka xigtana halkan waxaa ugu mahad celinayaa waalid Allah subxaanahu watacaala oo ii dhehe heerkaan maanta joogo Isoo gaarsiiyey. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo dhammaan bahda reer Faanoole, macallimiin iyo maamulba, iyo dhammaan ardayda isku fasalka ahayn.
Haye, bal dadaal noocee muujisay maadaama imtixaankii dooliga aad kaalinta kuwaad ka gashay, dadaalkaas uu ahaa?
Dadaalkayga wuxuu ahaa dadaal aad iyo aad u sareeyo. Waxaan usoo bahaa macallimiinteyda oo igu dhiirigeliyey.
Bal kaalinta koowaad aad gashay imtixaankii qaran ee dooliga, waalidiintaada oo kale qaabkay kugu dadaaleen, shaqooyinkooda waa maxay ka shaqeeyeen iyagana?
Horta sanadka ugu dambeeyey imtixaanka dowladda maadaama uu ahaa, waxaa is saaray culeys cadaadis badan maadaama uu yahay sanadka ugu dambeeyey. Haddaa dhacdidna aa kusoo laabanayso iskoolka. Marka waxaa niyadda gashtay haddaa mar dhacdid inay sanad dambe kusoo laabatay inay ceeb tahay. Marka saasaa u dadaalay.
Haye, waalidiintaada oo kale maxay ka shaqeeyaan maadaama iyaga ay ahaayeen kuwii waqtiga ugu badnaa kugu bixinayay? Waddanka waxaa jira dad oo dhibaatooyin wax lagu baro si ay wax oo u bixi waa disadko.
Caadi waxay iska ahayd normal normal.
Haye, shaqo noocee ahayd? Caadi waa sheegi kartaa.
Shaqooyinka ganacsi caadi suuqu ahaa.
Suuqa
Haa, bay ka shaqayn jireen.
maxay ku gadayaan, maxaa ka mid ah?
Hooyo waxay iska ahayd suuqley, aabana sidoo kale suuqley uu iska ahaa.
Haye, haye, hooyo waxyaabaha ay gadaysa maxaa ka mid ahaa?
Hooyo waxay iskaga jirtay galeyda iyo waxyaabahaas ee magaalada keeni jirtay.
Haye,
Marka aabana wuxuu iska ahaa injineer oo yacni guryaha iyo waxyaabaha dalaal camal ah.
Dadaalka hooyada iyo aabbaha maanta wuu muuqdaa, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kadib shaacinta arday badan way faraxsan yihiin halka qaarkood ay murugaysan yihiin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Abshir. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska casilay xilkii uu hayay. Xilkan oo loo magacaabay sanadkii hore bishii May 23-keedii ayuu maanta iscasilaadda warqadda iscasilaadiisa wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriir aan la sameynay Xuseen ayuu inoo xaqiijiyey inay jirto arrintaasi. Waxaa loo badinaya in Xuseen sababta iscasilaadiisu ay la xiriirto doonistiisa ku aadan tartanka madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo raba inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi oo doorashadiisa la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku kala qaybsamay go'aanka gaaridda wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah, kaasi oo maanta kadib dhacay kulankii golaha shacabku ay lahaayeen. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay in kalsoonida lagala noqdo wasiirka iyo in tillaabada aan la qaadin, iyada oo ay xildhibaanadu ku kala qaybsameen arrintaasi. Wasiirka cadaaladda ayaa maanta qorshuu ahaa inuu hortago kulanka golaha, hase yeeshee dib ayuu uga dhacay xilligii ay ahayd inuu goobjoog ahaado. Waxaana intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka u amray in wasiirku kulanka uu ka baxo maadaama dib u dhac uu ku yimid xilligii la sugayey. Xildhibaanada ayaa arrintaas u arkay ihaano golaha shacabka loo geystay, hase yeeshee kuwo kale ayaa arrintaa diiday oo ku taliyey in fursad la siiyo wasiirka.
Inay ku filnaan doonto in warqad guddoonku u qoro oo la yidhaahdo mar dambe arrintaas yay dhicin, sababtana iyadoon la ogaan haddii la madiraaciyo oo cod iyo wax laga hadlo. Waxaan qabaa wasiirku inuusan mudnayn mar haddii amarkii la siiye uu qaatay oo meeshii laga saaray, intaasaa canaan ugu filan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in intaa lagu ekeeyo, halkaa looga haro.
Dhagafudaydkaan eednay maaragtay wasiirku hadda ka hor buu wuxuu yidhi nimanku waa niman dhagafudud, marka inaan dhagafudaydka eednaan u malaynayaa. Midda labaad, xoogaa waxaan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waxaan arkayay wasiir kale oo maalin dhaweyta halkaan yimid oo yacni wax walbaba ku dhaafaya si jees jees ah oo maaragtay markii lala hadlo.
Wasiirku haddii lagu wargeliyey in ajanda baarlamaanka u yaallo, wax kaloo ajanda ahuu samaysan karaa ma jiro. Wax halkan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay in uu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanda u yaallo, meeshaan uu soo galay, Uu golahan yaraystay in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Waxaan qabaa aniga ka xildhibaan ahaan, maadaama wasiirka uu yahay wasiirka ugu horreeyey la rabo in maanta cod ha loo qaadi maayo lagu murmo. Aniga waxaan soo jeedinaa, guddoomiye, wasiirkan haddii ay sharci tahayna in sharciga xeeroosaadka iyo dastuurka lagu laabto, haddii ay tahay cadiifad meeshaan ka dhalatayna waxaan qabaa xildhibaanada inay isdejiyaan, aan meeshaan laga muujin cadiifad. Mustaf Dhuxulow, xildhibaan Mustaf Dhuxulow hadalkiisana in la tixgeliyo waa qabaayo. Reerkan horaa 7 daqiiqa lagu diray, yaana loo fiirin mar kale. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waxaan qabaa arrintaas in laga laabtaa qabaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayay kuwaasi ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray bangiga dhiigga ee dalka, bangigaasi oo muddo 20 sano ah aanan shaqaynin. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa booqday qaybaha uu ka kooban yahay bangiga dhiigga qaranka oo ay ka mid yihiin qalabka iyo xafiisyada loogu shaqaynayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la aas-aasay bangiga dhiigga qaranka 1976-dii. Ku dhowaad 30 sano ma howlgelin, waxaana dib howlgelintiisa ay buuxin doontaa baahida shacabka. Munaasabad loogu talagalay daahfurka bangiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole, dhakhaatiir, agaasimayaasha isbitaalada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr Guleed Cabdijaliil Cali, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Sida aad ka warqabtaan, bangiga dhiigga baahida aan u qabnay, maadaama aan nahay bulsho emergencies-ka ama waxyaabaha musiibooyinka ay ku badan yihiin, una baahan in markii musiibo dhacdo oo loo baahdo in la helo dhiig lagu badbaadiyo dadkii dhibkaa gaaray, meel facility ama meel lagu kaydin karo in dalku uusan lahayn muddo 30 sano ah. Maanta waxay markaa arrintaas ay daaha ka qaadaysaa in aan hirgelinay.
Senator Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha aqalka sare, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa si wada jira uga hadlay furitaanka bangiga dhiigga.
Waxaa nagu filan disasterkii, disasteradii u dambeeyey ee mataamaha isku dhowaa oo sanooyinka isku xiga ahaa ee ka dhacay Zobe, dhibaatadii laga maray, yacni maareyntii hadaayin waxaa aada uga dhawaajiyey agaasimaha guud. Runtii waxay ahayd yani baahida loo qabo dadkii oo daadsan, 80, 90 qofood la keenay, oo yacni dadkii markii si hadda uu sheegay agaasimaha guud loo baaqay soo wada dhoobteen, haddana meel lagu keedi la waayey. Marka waxaan rajaynaynaa wax weyn inuu ka tiri doono keydinta, xafididda iyo wax u tarka bulshadeena Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sane aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo nooleyno sharaf ayay noo tahay. Excellence, annaga commitment sheetkii aan kula galnay wax badan ayaan fulinay. Waxaan hore u furnay xaruntii Public Health Emergency Operation Center oo furitaankeeda aniga wakiil aan kaaga ahaa, hoga aad mashquul ahayd. Waxaad noo furtay maalin dhaweeto warehouse-kii nationalka qaranka ayaad noo furtay. Maanta waxaan u joognaa milestone kaloo muhiim ah inaan furno.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saarayso horumarinta iyo soo nooleynta adeegyadii bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxa uuna ra'iisul wasaaraha ku ammaanay madaxda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada hirgelinta xaruntani oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigan la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii waxoogaaga horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa ayna hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay noo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeenana, waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilahi baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum. Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala waddanka Bakistan ayaa xukun ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan. Wararka laga helayo waddanka Bakistan ayaa sheegaya in la xiray ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan Imraan Khan kadib markii ay maxkamadi ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Waxaa laga xiray gurigiisa oo ku yaala magaalada Lahore. Ciidamada ayaana isku hareeriyey ka hor inta aanan la xirin, iyadoo ugu dambeyn la xiray ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. 70 sano jirkan ayaa lagu eedeeyey in uu iibsaday hadiyooyin uu helay ama uu ku helay madaxtinimada waddankaas ama xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Waxaana la sheegay in hadiyooyinkaasi uu ku iibsaday lacag gaaraysa $497,500. Waxaa la sheegay in ay ahayd hantidaasi mid dalka uu lahaa, islamarkaana uu ku helay xilka uu hayey, sidaas daraaddeedna uusan xaq u lahayn inuu iibsado. Eedeymaha maxkamaddu waxaa sidoo kale ka mid ahaa in arrintan ay tahay musuq maasuq uu sameeyey intii u dhexaysay 2018 ilaa 2022. Hase yeeshee qareennadiisa ayaa arrintaa ka horyimid, iyagoo sheegay inay racfaan qaadan doonaan. Xukunka waxaa qayb ka ah lacag dhan 355, waa $355, lacagtaasi oo haddii uu bixin waaye noqon doonta 6 bilood oo xabsi dheeraada. Ra'iisul wasaaraha ayaa taageero ka helaya dadka shacabka qaarkood, iyadoo eedeymahan oo dhanna uu la kulmaya. Hase yeeshee ugu dambeyn maxkamaddu xabsigaa 3da sana ah ayay ku riday, waxaana xiray ciidamada booliiska ee waddanka Bakistan. Warkii oo aad ka daawanayseen Universal waa naginta. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.